Waxaanu joognaa degmada Oog. Waxaanu soo gaadhsiinay, annagoo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, deeq dhan 280 qoys oo loogu talagalay bulshada danyartaa ee ku dhaqan degmada Oog iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay la joogaa xoghayaha gobolka Saraareed iyo xoghayaha degmada Oog oon deeqdaasi si rasmiya ugu wareejinayo. Waxaana halkan ka muuqda bulshadii loogu talagalay in si rasmiya loo gaadhsiiyey iyo deegaanadii, iyagaana si rasmiya ugu wareejinayaa 280 qoys oo loogu talagalay bulshada danyartaa deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar, gaar ahaana degmada Oog.
Anigoo xoghaye ah degmada Oog, waxaan ka guddoomanay hay-adda aafooyinka qaranka raashin dhan 280 kiish. Annaga iyo degmooyinka deegaanka nagu dhowba, Qori Dheere, Dadweyn, Halbixisay, Oog, intaasoo magaalo ayaa 280 qoys loo keenay. Waanu la wareegeynta, waanu loo qaybeynaa.
Maanta waxaan halkan aanu goobjoog ka nahay, anigoo ka socda gobolka Saraar ahna xogeyey gobolka, waxaa hay-adda aafooyinka kaydka raashinka qaranka ay halkan ku wareejisay 280 qoys oo degmada Oog iyo tuulooyinka hoos yimaada ah. Intaa waxaa ka guddoomay maamulka degmada Oog.